Wara sida Dhulbahante oo jaraa'idada Yuhuuddu ay qoraysay waqooyi bari Soomaaliya, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay daacad u yihiin xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dee dabcan mar kaleba dhiilaya waxaan nahay Yuhuud baan nahay. Islaantii waxaan arkayay adna Ingiriiska na gabay, Ingiriiska, Ingiriis oo nacladii kuugu dhacday. Meeqa sana adiga muuqaalka daawanaya aad maqlaysay reesha Isxaaq waa British? Meeqa sana aad maqlaysay Isaaq iyo Ingiriis waa walaalo? Meeqa sanaad waxaad maqlaysay Ingiriis baa annaga dhulna siiya Soomaaliyeed? Meeqa sanaad maqlaysay ama buur ahow ama buur ahow ama buur ku tiirsano, Ingiriis baa ku tiirsana? Haddana waxay camal ka dhiganayaan ama faan ka dhiganayaan 34 sano annagoo jirna oo Soomaaliya ka go'nay baa maanta Qaramada Midoobey nalagu falanqeeyey. Waaba dad attention raadisa oo in la falanqeeyo diyaar u ah, oo in laga hadlo u arka inay yihiin dowlad. In ii sheeg ay lasoo hadal qaado, haddii lasoo hadal qaado waa dad xanuunsanaya. Waa dadka Netanyahu ula xiriiray maalintay Muqdisho dimuqraadiyaddu ka dhacday oo Xamar 7 18-ka degmada si nabada ee uga dhacday. Ragga intay Al-Shabaab samaysteen faafinayay barobagandada ah inay Xamar Al-Shabaab qabsanayso. Nooc kasta ay Soomaali ku hogaamin karaan waa iska soo dhigeen.